Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay.
Isagaa codkiinna qaaday, isagaa baahidiinna sheegay, isagaa madaxweynaha gaadhsiiyey. Intaa wax loo dhigaa miyay jirtaa?
Waxaynu maanta goobtan u joognaa in aynu u qaybinno raashin ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu tala galay danyarta deegaanka Daami. Waxaa run ahaantii farxad ah in maanta aynu joogno goobtii shalay toole aynugu wanqalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu musharaxa ahaa. Maanta waxa weeye keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland in uu aftir u sameeyo 360 qoys oo degan deegaanka Daami, oo iskugu jira agoon, rajay, danyar iyo dad aan waxba haysan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kale oo waxa weeye barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo si mug iyo miisaanle uga shaqeeyey xildhibaanka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun.
Meeshan aynu taagannahay, Maxamed baa hore u sheegay, waa goobtii aynu ugu wanqalnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoon maalintii intaynaynu doorashada gelin. Waa meeshii aynu xoolaha ku qalnay. Waxa Ilaahay mahaddiiya inaynu halkii maantana isagoo madaxweynaha raashinkii uu soo bixiyey aynu ku qaybinayno. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intan iyo in ka badan bana, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Runtii hawshan aad arkaysaan waxaa dadaalka intaa lee ku bixiyey oo sababteeda lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariye Xildhibaan Barkhad, oo waxa weeye dadaal dheer u galay sidii intaasoo qoysas 400 oo qoys ku dhow ama 360 qoys ah inay maanta ay helaan raashinkan. Waa u mahadnaqaynaa xildhibaanka, waxaan leenahay jacala Allahu fii miisaani xasanaatig. Sidoo kale waxaa isaguna qayb ka ahaa guddoomiyaha maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna aad arkayseen saaka subaxii goor hore yimid ilaa saacadda halkaa isaguna inala joogay. Dhammaantiiba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaan ugu mahad celinaynaa raashinka uu soo gaadhsiiyey danyartaa degan xaafadda Daami, oo runtii wakhti Rabadaana oo ay u baahnaayeen afur soo gaadhsiiyey. Madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay inuu ummaddii ugu horreysay reer Somaliland ee uu soo xasuustaa inay noqdaan bulshadaas. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaanu leenahay madaxweynaha jazaaka Allaahu khayran wa khayra aljazaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Isagoo wakhti yar joogay madaxweynuhu hadduu bilaabay danyarta hoosu eego, deeqdii ka bilaabay Daami iyo meelaha la midkaa, xilli weliba loo baahan yahay munaasiba oo Ramadaana. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxay la tahay dibna waa ka sii socon doontaa ishaa madaxweynuhu ku eegayo dadka danyarta.
Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa bartan aynu joogno. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa cimri dharar iyo caafimaad, Ilaahayna inuu ka jisaaysiiyo wanaaggaa xaafadda u qabtay. Raashinkanna qayb buu ka ahaayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafaddan raashin la soo gaadhsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay, oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Ilaahay dowladdeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay ciidankeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay dalkeenna Somaliland inaynu jecelna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay madaxweynaha cimrigiiyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, Ilaahay kii xaqeenna iyo xuquuqdeenna intan ka weynaysiiya Allah ka dhigo.
Annaga dowlad hoose ka ahaan waa noo farxad in dadka iyaga baahan ee deggan xaafaddan Daami in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina, saa xildhibaanku sheegay, Rabadaanta rabadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay kun iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo. Waxaan walaalayaal intaa idinku darayaa, waxaan ahaa kow raggii halkan ka odhan jiray waar ilaa aad matalaad ku yeelato golayaasha codkaaga la maqli maayo. Waan idinka mahadnaqayaa walaalkay Barkhad inaad doorateen, isna waan uga mahadnaqayaa inaannu idin ilaawin oo uu had iyo habeen idiin girifgirif leeyahay, isna waan uga mahadnaqayaa. Isagaa codkiinna qaaday, Isagaa baahidiinna sheegay, isagaa madaxweynaha gaadhsiiyey. Intaa wax loo dhigaa miyay jirtaa? Waxaan rajaynayaa dawaata la yidhi doorashada xilligeedaa la qabanayaa, doorka dambena inay ka badatay insha Allahu tacaala, oo Ilaahay iidankii isagu hadduu u baahdana ugu celisaan, golaha deegaankana aa keentaan mid idinku matala insha Allah.